Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada dhammaantiin. Qalbiga ayaan idinka salaamayaa. Waa 9-ka May 2025, maalinimo Jimco ah. Waxaan barnaamijkeena idinkula wadaagi doonaa, ku taxliilin doonaa beesha Harti oo Ceerigaabo laga saaray iyada oo uusan dagaal ka dhicin. Si toos ah Ceerigaabo oo gooni goosadku riyadoodii ay ka hirgashay. Shirkii Cawsane oo fashilmay iyo sabab la yaab leh oo ka dambeysay fashilkiisa oo aan idiinsii sheegay maalmo ka hor. Aniga oo taxliilintii xilligaas ku shaaciyey in shir kasta oo Warsangeli galaan isimadoodu ay fashilin doonaan. Markhaatina waxaan idinkaga dhiganaya codkii maalintii aan ku taxliilinay. Xog baa jirta markii aniga aan hela dheeraada. Niman horta ayaantanba wuu jiray Dani iyo nimanka Isaaq way isgacan dhaafsadeen, way isgacan dhaafeen, wayna jirtay. Qof laga qarinaya haba yar, ninkii moodaya in wax la qarqarinayo, waxba la qarin mayo. Baasha alamtaray soo dhaaftay. Weliba hawshaas Buur Madow ninka la yidhahdaa galay. Xataa Dani waxaa la yidhi xildhibaanaa sheegaysa dhaqaalaan ku siinayna bale, dhaqaalo lacag baanu ku siinanaa bale, lacag baanu ku siinanaa, dhaqaalaan ku siinanaa baa la yidhi. Anugu marka midaan ka shakisana, Dani waa isagii mataqaanaaye Boosaaso kula kulmay suldaanka markii shirka ka soo laabteen, in suldaanka culays la saaro oo Dani culays saaro isagoo wakiilka ah nimanka Isaaq, ama lacag ha loo dhiibo ama waxa loo dhiibo, hadhowna suldaanka la dhaho bas waa dhamaatay hawshii, gurigaagiina suldaan waa lagu fasaxay, gala Warsangelana Ceerigaabo gala, meeshana sidii inagu Somaliland u xukumi jirtay baa loo xukumayaa, bas hawsha sidaas. Anigu taasaan ka baqsanahay. Xataa Buur Madow Gorowe lama keenin, xataa Buur Madow Gorowe lama keenin markii aan warbixintaa sidaasi u taxliiliyey. Maantayse xaalku sidee yahay? Harti oo si dhab ah loo kala jebiyey, dhinacyada Harti oo maantay xaalad jahwareer ah ku jiro, SSC Khaatumo, Puntland iyo Warsangeli, gooni goosadka oo rayadoodii ay u hirgashay iyo waxa uu xalku yahay maantay. Badbaado ayay leedahay maantay, xalkana waan idinla wadaagi doonaa. Ilaa iyo dhowr qodob oo muhiim ku ah ayaan warbixintan kugu caddayn doonaa iyo wixii fashilayey abaabulkii beesha Warsangeli. Haddaad xasuusataan, maalin ka hor waxaan idiin sheegay in hadalkii wasiirka Khaatumo ka soo baxay warfaafinta uu noqday hadalka maantay uu Dani adeegsaday oo uu ku fashilmay abaabul kasta oo beesha Warsangeli ay lahayd. Hadalkaasi ma xasuusataan? Haddaan dib idinkugu celiyo, waa hadalka noocan ah wey.
Gobolka Sanaag waxaan ognahay idinkana in xaraf uu idinku jiro SSC Sanaag ay idinku jirto, laakiinse gobolka intii ugu ballaadhnayd aanu ka tirsanay SSC Khaatumo oo uu xilligan ka tirsan yahay Puntland. Marar badan waxaan ka maqlnaa mas-uuliyiinta SSC Khaatumo iyagoo doonaya leh Sanaag baan doonaynaa. Waxaa jira qorshe SSC Khaatumo ay ku raadinayso gobolka Sanaag?
Waa su-aal dhinacyo badan leh. Dastuurkii oo qabyo ah baa jira oo la qabyo tiri doono. Dadkaasi waa dad reer SSC ah.
Laakiinse gobolka Sanaag xilligan wuxuu ka mid yahay oo ka tirsan yahay Puntland.
Taladooday leeyihiin, Puntland kama tirsanaan ku soxo, taladooday leeyihiin. Waa maamulkaniga waa ka dhistay, laakiin waxaa u aragnay in danihii loo wada dhistay aan laga wada gaarin. Haddaan laga wada gaarin waa ka simannahay. Weliba waxaan isleeyahay mararka qaar waa naga sii fog yihiinba. Marka dantii loo wada dhistay inaan sidii loo sinaa looga wada faa'iidin ayaan uga jeedaa. Marka waan rajaynaynaa wax faa'iidada ay u baahan yihiin hadda ka maqan, annagana naga maqan, aanu ku wada gaadhno inaan wada dhisanaan ku rajaynaynaa.
Aad iyo aad. Runtii hadalkaas iyo waraysigaasba wuxuu ahaa mid lagu degdegay, mid lagu degdegay, lagu degdegay buu ahaa. Soo dhowaada, muuqaalkan laygla dhaca, shargareeya, aad baa umahadsantay.
Magaalada Ceerigaabo waxay ahayd magaalo taariikhi ah oo beesha Harti magaaladaasi ay lahayd, waxaana maantay dhacday in magaaladaasi iyadoon dagaal ka dhicin oo guluf ka dhicin si fudud beesha Harti looga faramaroojiyey. Shir ayaa ka socday muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Cawsane ee gobolka Sanaag. Shirkaasi saddex qolo ayaa isugu timid oo markaasi halkaas abaabul ka waday. Saddexdaasi qole waxay ahaayeen ciidamo kasoo jeeda beesha Warsangeli oo kasoo baxay buuraleyda Calmiskaad, ciidamo dadka deegaanka ah oo ka xanaaqsan in la dhagaysan waayey shirkii Ceel Buux beesha Warsangeli isimadoodu soo saareen ee ahaa in Ceerigaabo hartinimo lagu difaaco. Markii shirkaasi marka dagaalka Calmiskaad laga soo baxo, iyagoo ka xanaaqsanaa hadalkii uu Siciid Cabdulaahi Deni ka horjeediyey ciidamo ka tirsan BMBF ta iyo qolo kale oo qaadwalo ahayd oo markaasi ka xanaaqsanayd xanibaad qaadka Baran iyo in markaasi xubno ku dhowdhow Siciid Deni ama qoyskiisaba qaadkii ay kusoo farageliyeen. Saddexdaas qolo oo isgaashaan buushatay ayaa halkaasi ku shirsanayd. Qolo walbana dan ayay lahayd, balse ugu dambeyn waa la kala furfuray. Lacag 5 milyan oo dollar ah oo Imaaraadku bixiyey ayaa waxaa la xaqiijiyay inay buddig u ahayd kala dirista raggan, waxayna soo martay dowladda Puntland iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Deni oo heshiis khudbasiro ah isagu la galay gooni goosadka, wayna caddayd. Waxaana loo sii maray isimada sidaan muuqaalka horeba idinkula wadaagay. Halkaasi markay joogto sidaas ayaa lagu kala diray, waxaana Siciid Deni uu isticmaalay kelmadii wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo. Deni wuxuu ka meereysanayay inuu Baran tago, waayo su-aalo uusan ka jawaabi karin ayaa hor yaallay, balse waxaa Ilaahay markaasi uga bururufsiiyey ninkaas wasiirka ah, iyadoo ay Deni ay xaaladdu jiq ku tahay oo wax uu sameeyo uu leeyahay oo ay simadii Warsangeli ay sugayaan oo shirkii Ceel Buux u socdo, mataqaana go'aamadiisii la rabay in la hirgeliyo, oo Warsangeli buraleeda Calmiskaad ku baaba'een oo hadleen, ayaa ninkani soo booday. Ninkan markii uu soo boodayna Deni wuxuu dhahay: "Waa tanaa nimankii Xasan Sheikh baa adeegsanaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in xildhibaanadii Warsangeli ee laga soo xili jiray Boosaaso laga xulo gobolka Sanaag, mataqaanaa Fiqifuliye laga xulo. Nimankaas Difkhaatimo waa niman uu adeegsanaya Xasan Sheikh, waa niman mataqaanaa aalad Puntland lagu kala furfurayo. Dagaalka ay wadaana dagaal qorshaysan ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuudna dagaalka wuxuu wadayaa inta uu dantiisa ka gaarayo. Haddii 2026-ka ay dhacdana nimankaas Dhulbaanta dagaalka way inooga baxayaan." Nimankii Warsangeli talaa ku caddaatay. Daniyuu adeegsanayaa codka isa sii qaato. Halkaasaa lagu kala baxay. Marka ismadii baana hawshaas qabtay Warsangeli. Siciid Deni iyo ismada Warsangeliba ma haysan bowd ay madaxa la galaan, ma aysan haysan ka hor hadalka wasiirka isa sii qaata warfaafinta Najiib Barkhadle, ma aysan haysan. Maalintii uu hadlayna waan ka digay. Dadkuse siyaabo kala duwan bay u falanqeynaya, anigu waa ka digay, waayo anigu waxaan ogahay kooxda madaxtooyada Puntland xilligan joogta waxay yihiin baan ogahay, aad baan u aqaanaa, aad baan u garanayaa. Wayse dhacday. Halkaas lacag 5 milyan ah baa lagu diirtay nimankii Warsangeli. Waxaa loo ballan qaaday ama loo kordhinayaa xilalka, xilalna waa la siiyey. Qaybtoodna waxay ku laabteen buraha Calmiskaad. Kuwii kale oo shacabka ay kacsanaana waxaa la yiri: "Isdejiya." Qaadolayaashina waxoodii baa loo dhibay, waa lagu kala baxay. Halkaas Deni waa ku guuleystay in uu hirgeliyo heshiiskii uu la galay gooni goosadka ee ahaa in isagana codadka 2026 la siin doono, beesha Warsangelina la dejiyo. Waxaana ka qayb qaatay inuu Deni ku guuleysto mid ka mid a wasiirada SSC Khaatumo ku guuleystay hadaladii kasoo yeeray. Ogaada, siyaasaddu markay xilligan oo kale joogto waxaa la iska ilaaliyaa hadal kasta oo cadowgaaga ama cidda markaasi aad iswajahaysaan, cadow iyo saaxiibba midkii rabaan ha noqdaan, ama gooni goosadka ha noqdaan, ama Siciid Deni oo nin Harti ah laakiinse hadda gooni goosadka la shaqaysanaya ha noqdaan, waa la iska ilaaliyaa. Waxay fure u noqon kartaa in adiga goldaloolo lagaa dhexelo. Tusaale, maxaakiimtu iyagoo oo Soomaaliya oo dhan qabsaday, Ayaa nin Indhacadde la yidhaahdo wuxuu yidhi iidda waxaanu ku tukanaynaa Addis Ababa. Taasi waxay sahashay in dowladdii federaalka kumeel gaarika ahayd oo aan garab haysan ay ciidamada Itoobiyaanku soo galaan oo ay garab ka helaan, iyadoo karkaarka loo weydaariyay. Isla tii maantay hadalkii wasiirka SSC Khaatumo uu jeediyey wuxuu Deni u fasiray dhanka kale, fasiraad kale buu ka bixiyey. Wali wasiirku hadalkiisa uu dheeraa 35 daqiiqo, ammaan wuxuu kala duldhacay Xasan Sheekh Maxamuud. Taasina Deni uu tu adeegsaday wey. Warsangeli oo lagu celinaya Ceere Gaabo iyo heshiiskii iyo shirki ka socday Ceel Buux oo la iska indha tiray. Gooni goosadku ayaa qodobkan aad iyaguna u wada in Warsangeli lagu soo celiyay Ceere Gaabo ayay gooni goosadku rabaan, Warsangeli iyo Gahayle. Sababta waxaa weeye in way og yihiin Warsangeli hadduu halkaasii joogo laga faa'iideysan karo. Siyaasadda qabow oo hadda la ciyaaray iyo ciidankii oo la kala firdhiyey, waxaa hadda xogta aan helay ay xaqiijinaysaa in gooni goosadku maayarka ama barasaabka gobolka Sanaag uu ka dhigayo nin Warsangeli ah. Waxaana ay arrintan ka eegeen in Deni laftigiisa gacanta laga saaro gobolka Sanaag inta Puntland ay ka joogto. Ma cafinayaan fursadooda, gooni goosadku fursadooda ma cafinayaan. Waxayna aaminsan yihiin in haddii Sool laga soo jafay oo gobolkii Sool gacantooda ka maqan yahay, in culayskii Sanaag la saaro. Way og yihiin Siciid Deni in uu dan ku wato oo maalinta uu madaxweynaha Soomaaliya noqdo uu fashilmayo heshiis kasta oo galay. Hadda markii Warsangeligu, hadda gooni goosadku, maadaama hawshaasi sidii la rabay ay ku dhacday, Imaaraadkuna uu garwadaan ka yahay, Ciro iyo Deniga waxay heshiisiyeen uu Imaaraadku yahay, in hadda Warsangeli laga dhex kalluumaysto. Waxaa la siinayaa, waana ogaan doontaan, maayarka Ceerigaabo ama barasaabka. Qorshuhu wuxuu yahay maayarka Ceerigaabo ama barasaabka loo siinayo ma ahan in Ceerigaabo ay joogayaan gooni goosadku ay halkaasi mataqaanayay ku ekaanayaane, waa in ninka Warsangeli ee la magacaabayo uu gacanta soo geliyo ilaa iyo tuulada Qow oo Boosaaso 10 kilomitir u jirta, sida horgallo ka soo jeeda beesha Dhulbahante ay gooni goosadka u geeyeen Tukaraq. Macnaheeduna waxa weeye sheegashadayadii 34 sano waxay ku burburtay Gooja Cadde. Waa in sheegashayadii ay sii jirto. Ninka Warsangeli aan hadda magacaabaynana waa inuu noqda nin danaheena ka shaqeeyo. Waxaa sidoo oo kale heshiiskan oo aan hordhiciisa helay ama qorshahan hadda ay wadaan gooni goosadku ay Warsangeli kula heshiinayaan, maadaama Warsangeli cidlo la taagay oo Danina waxaas ku qanciyay uu yahay in laga rabo ku dhowaad 2000 oo askari oo loo qarameeyo. 2000 oo askari oo Warsangeli ah baa la qarameynaya iyo Gahayle isku jira. Ninka la magacaabayana waa nin ay kalsooni ku qabaan oo ay magdiyeen oo ina Cambaashe oo kale ah. Hooyadiis haddii halkaas lagu fuulayo aan waxba oran karin, sida ina Cambaasho iyo ina Kooreba, oo ina Koore hooyadiisoo madfac lala dhacayo Hargeysa joogay. Ninka noocaasa ayaa hadda la abaabulayaa, wuxuuna ninkaasi keenayaa 2000 oo askari oo gacanta soo geliya Laasqoray, Xingalool, Baran, Dhahar ilaa iyo tuulada Qow. Waana siyaasad halis ku ah damaca Danii ee maalmaha gaaban ah, balse iyagu midka qotada dheer ay leeyihiin waa kaas. Markaas kadib Warsangeli wuxuu ku laaban doonaa Ceerigaabo. Arrin kalea jirta. 20kii sana ee ugu dambeeyay beesha Warsangeli Ceerigaabo si tartiib tartiib ah ayay uga baxeen. Waxaa layla wadaagay liiska rag Warsangeli ah oo qaybtood ganacsata yihiin oo dhulkoodii iyo guryahoodiiba ka iibiyey niman Isaaq ah. Waana siyaasad Warsangeli looga saaray Ceerigaabo, siyaasadda Warsangeli Ceerigaabo looga saaray. Sidoo kale rag Dhulbahanta iyana waa jira, Analeeye Axmeda oo guryahoodii iibsaday Ceerigaabo. Qorshaha gooni goosadkuna.
Warsangeli loogu soo celinaya Ceerigaabo. Waa mid lagu kala furfurayo, la dhahayo Warsangeli waa dad nabadeed, waxa fidmada wada waa Dhulbahante. Waa mid lagu qarameynaya ciidamo calooshood u shaqaystayaala, waxaana dhaqaalaha iyo wax walba bixinaya Imaaraadka. Waxaana la rabaa in lagu tago Qow, tuulada Qow Boosaaso ku taalla, iyo mid kalsooni beeleed oo been ah lagu abuurayo oo Warsangeli la leeyahay waxbaad nala leedihiin iyo waxbaan idin ogon lahay, waa kaasa maayarkii Ceerigaabo ama barasaabkii qaata. Macnaheeduna maaha inuu Ceerigaabo keliya ka shaqaynaya, waa inuu gacanta soo geliyo guud ahaanba dhulka Puntland xilligan gacanta ugu jiro. Balse kooxda Deni iyagu ma oga arrintaas iyo shirqoolkaas ma oga, kumana baraarugsana. Halkaas markay joogto dhanka SSC Khaatumo iyo Ceerigaabo, SSC Khaatumo arrinta Ceerigaabo waxay ahayd siriq lugaha loo geliyey. Waa xaqiiqadii, dulmi baa meesha ka socday, gardaraa meesha ka socotay, waa loo jeeday. Waxa nasirdoon shisheeyaa ka shaqeeyey. Gooni goosadka caqligooda keliya kuma imaane. Markii lagu jabay Gooja Cadde oo la soo jebiyey, fursaddu Hartigu maalintaasi u bannaaneyd inay ilaa iyo inay inta halkaas joogaan ay Ceerigaabo qabtaan oo halkaas mataqaanaa lagu kala baxo iyo in horey loo dhaqaaqo. Ma dhicin. Go-aankii way u ilduufeen. Ceerigaabana mayna aadin maalintii horeyna uma dhaqaaqin. Oo maanta haddii Ceerigaabo lalaga haysto, waxaanu ku gorgortami lahayn Caynabo iyo Oog baanu haysanaa. Ma dhicin, way iska joogeen. Taasi waxay keentay marka in laga shaqeeyo, la sugo inta Hartigu siyaasad ahaan kala jabay. Waa la ogaa reeraha Daaroodku waa reero iska caada qaatayaala, waa reero iska nooc kale ah, waa reero Ilaahay awoodoodii ka qariyay. Waa loo sugay, waa loo kaadiyey, iyagiina dhulka isdhigan maadaama ay jabeen. Siyaasadaha markay kala jabeen baa Ceerigaabo xabad laga bilaabay, in dadkii maatida ahaa la dilo, in ciidan iyo shacab dadkii gardaraystaan, in suuqyadii la babo. Taasina dadkii waa ka kaceen. Nimanaa Leeye Axmedaa dagaalamay, isaga soo bixeen magaaladii. Axmed Karaash baa hadlay, wuxuu yidhi Ceerigaabo ma noqon doonto sida Gooja Cadoo kale, waa lagu weyna ka fududahay, sida Gaalkacyo kale aan laga dhigay. Nimankii Warsangeli waa ka bixeen magaalada, qorshe ma diyaarin, waxba ma diyaarin. Nimankii Naaleeye Axmed basaa meesha kusoo haray oo xoogaa dagaalamay. Markii dambena aduu dagaalo dhowr ah galay, haddana Fiqi Fuliyaa la keenay. Aragtidoodiina Buur Madow baa fashilay. Aragti kastoo Axmed Karaash mar dambe ma hadlin. Sababta ma taqaana? Axmed Karaash wuxuu garab ka sugayay Puntland buu ka sugayay, oo wuxuu doonayay Ceerigaabo in hartinimo lagu galo. Warsangeli iyo Puntland buu ka sugayay, balse waxaa ka ciideeyey oo liindhanaanka ka tuujiyey Been Madow baa wuxuu ka hadlay mataqaanaaye Ceerigaabo. Been Madow baa marka wuxuu yidhi Dhulbaanta waxaa adeegsanaya Xasan Sheekh, taas oo kooxda Xamar joogta hadday Xasan maqlaan ay dhagaha u dhigeen hadalkii Been Madow. Halkaa markay joogta marka SSC Khaatumo wasiirkeediina hadlay, waxay u ogyihiin niman Ceerigaabo dant kastaba ha lahaadeene aan doonayn in si midnimo ah loo galo. Dib mar wasiirka SSC Khaatumo hadlay, Axmed Karaasoo qorshahan abaabulayna mar dambe hadalkiisa la waayey. Been Madowna lindhanaan ku tuujiyey. SSC Khaatumo waxay xilligan u muuqataa arrinteeda Ceerigaabo, Fadhihina dhowr jeer uu ka hadlay, mid hal dhinac ah oo ayna garab ka haysan Puntland iyo beesha Warsangeli. Waa xaqiiqo, hal qabiil ma difaaci karo Ceerigaabo. Warsangeli keligiis ma difaaci karo, Dhulbahante keligiisna ma difaaci karo. Waa xaqiiqada wey. In waxaa muhiim ah qofka ninku uu wajaho runta xaqiiqada. Fadhiyihii kooxdiisuna marar badan bay Ceerigaabo ka hadleen, waxayna u muuqdaan inay yihiin hal garab. Hal garabna guul ma gaari karo, hal garabna ma guuleysan karo. Waayo waxa la wajahayo ma ahan mataqaanaayay jifi Habar Yoonisa ma ahan. Hartiga dhan baa abtirsi ahaan wuxuu u dhigmaa beesha Axmed Faarax Habar Jeclo. Nimankan Isaaq waa niman Daarood la siman, dekeday haystaan, siyaasad ahaan bay u xoogan yihiin, ciidan ahaanna waa midaysan yihiin. Firdhiya keligiis oo shan furimaad ku furan tahay ma dagaalami karaa Ceerigaabo? Ma soo celin karaa? Shangeed iyo Qorilugud iyo Oog Fiqi Fuliyo inta ciidan ka kaxeeya ma geli karaa Ceerigaabo?
Dekadoodii isku saaran tahay oo Berbera looga waxood u diyaarsay. Xilligan ciidamadooda dega abaabulaya ma difaaci karo, mana la dagaalami karo. Wallaahi buuna xataa 3 beri dagaal geli karin. Xaqiiqada wey ay sii qaato. Marka waxay u muuqataa hal dhinac, gooni goosadku iyo Ceerigaabo. Markii gooni goosadku haddii ay ciidan ahaan u jabeen, siyaasad ahaan bay guulaysteen. Hartigii hadday ciidan ahaan u guulaysteen, siyaasad ahaan baa laga adkaaday. Kooxda Gorowa joogto waxay Firdhiye iyo Khaatumo ku eedeeyeen inay gacanta u gashay Xasan Sheekh oo Khaatumo ay tahay aalad lagu burburinayo Puntland, halka Firdhiye iyo kooxdiisu ay ka xanaaqsan yihiin heshiiska dhex maray gooni goosadka iyo mataqaanaa Siciidani. Gooni goosadkiina arrintii buu ka faa'iidaystay. Gooni goosadku hadda wuxuu abaabulayaa ciidamadiisa, wuxuu ku jiraa qorshe uu ku tegi doono Qow. Si guud wuu ku fashilmay gobolka Sool oo way caddahay, balse hadda wuxuu awoodda saarayaa Qow oo ku taalla magaalo Boosaaso 10 kilomitr u jirto. Ninkii aan ogeyn hadda ogow. Waxayna Qow bedeli doontaa Tukaraq. Waxaad maqli jirteen yoocada, geedka yoocada. Hadda waxaad dhagihiina ku badan doona 5ta sano ee soo socota Qow, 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 Qow. Meesha way ku taallay, intaasna yoocadaanu maqlinay. Maxaa loo maqli waayo Qow 15kii sano? Maya, lama geli karin Sanaag xilligaas. Balse hadda meel fiican bay wax u marayaan. Gooni iyo goosadku ciidamadoodii bay abaabulayaan, wax loogu sheegay qaramayn bay ku wadaan, cudud midaysan bay rabaan inay ku wajahaan gobolka Sanaag. Ceerigaabo gacantii ku hayaan, waxaa ku xigto mataqaanaa ee Buraan, waxaa ku xigto deegaanada kale ee beesha Warsangeli ay gacanta ku hayso ayaa ku xiga. Qorshuhu waa saas. Maxaanu u jeednaa markii? Waxaanu u jeednaa Hartigii oo saddex qaybood u kala jabay, Siciid Deni oo ee dusha kaga tuuray Firdhiyo iyo kooxdiisii, kana xanaaqsan heshiiska Siciid Deni iyo kana xanaaqsan in Xasan Sheekh Maxamuud ay xulafo la yihiin Khaatumo iyo Firdhiye. Siciid Deni ma aha nin dulqaad badan, ma aha. Waa ninka su-aasha inta baarlamaanka laga weydiiyey ka xanaaqay wey. Siciid Deni waxay ahayd ninka la rabay wax kasta inuu dhabarka u dhigto, siyaasadda Xamar intay isbedelaysa uu sugay ahayd, inuunan Buurmadow Garowe keenin bay ahayd, inuunan heshiis la gelin bay ahayd gooni goosadka. Balse dulqaad male Siciid Deni. Waa ninka su-aasha inta laga weydiiyey Garowe xanaaqay oo afka inta abuurka ka sii daayay cararay wey, oo baarlamaanka ka cararay. Marka ninkaasi Xasan Shiiqow xilligan cadow u arko, Khaatumo iyo Firdhiyana danahooda ka raadsadaan oo maamul ay ka rabaan, aqoonsi ay ka rabaan, nin u adkaysan kara ma aha. Waxaa ka suurtowda Deni inuu Ciro xilligan Garowe keeno, ayaa ka suurtowda. Ma ahan shacabka reer Puntland, waa siyaasadda Deni wey. Deni baa ninka noocaas u dhaqma ah, ma aha nin dulqaad leh. Waxay ahayd ninka isagu curadka ahaa la rabay warbahashu intay dhan u dhacayso, haddii Firdhiye iyo kooxdiisu ay Xamar wax ka soo helayaan, bal u kaadiy, dhulka u dhig. Ma sugin, deg deg qabababac, halkaanuu ka booday, halkaanuu orday. Puntland baa la kala furfuraya, Puntland baa la kala burburinaya, hebelaayaa la kala burburinaya. Awoodda waxaa la rabay inuu saaro buraha Calmiskaad iyo dagaalka Calmadow. Warsangeli inuu abaabula la rabay, ma dhicin. Waxbaa la kala burburinaya, waxbaa la kala furfuraya, ma dhicin. Waa midaas, waa Siciid Deni iyo kooxdiisa oo ka xanaaqsan Firdhiye iyo xulafada Xasan Sheekh Maxamuud ay la yeesheen. War Xasan hadda xulafadiisu sowta adiguba shalay xulafada la ahayd, waxaas dhan ma oga, waxaas dhan uma jeedo. SSC Khaatumo oo xilligan u aragta in gooni goosadka Siciid Deni heshiiyeen, difaacna ku jirta, waxaana wasiirkeeda warfaafinta uu sheegay in SSC in Puntland iyo Somaliland aysan wax heshiis dhex mari karin, iyo Warsangeli oo cidlo taagan. Puntland buu ka tirsan yahay, wixii Siciid Deni sheegay ku gowracan yihiin, waana idiin muuqataa. Isimadooduna tala iyo tawfiiq ma leh. Iyo gooni goosadka oo siyaasad ahaan guulaystay, ciidamadoodiina dhisanaya, awooddii Sanaagna saaraya, mataqaanaayay gobolka, awooddii Soolna waxay saarayaan gobolka Sanaag. Xalku muxuu yahay? Anigu xalka waxaan u arkaa badbaadaa maanta jirta, badbaadaa jirta. Xalkuna waa kan: go'aamadii shirkii Ceel Buux ka soo baxay waa kuwo aan duugoobi doonin. Go'aamadii la yidhi Ceerigaabaha hartinimaa lagu difaacaya waa kuwo aan duugoobi doonin, waqtigoodana hirgeli doona. Markhaati baad iga noqon doontaan, codkan waad ogaan doontaan. Maadaamay la rabay in Puntland dulqaad ay samayso, maanta ninka madaxweynaha Puntland ka ahna uusan ahayn nin dulqaad leh Oo uu yahay nin afka abuur ka sii daynayo oo xanaaqaya uu yahay, saacadduu doonana cidduu rabo heshiis la geli karaa. Qolada ku hareeraysan oo Juxa iyo tiimkiisana ayin koox aad mataqaanayay xataa waxyaalo 30 sano, 34 sano kahor laga gudbay quraafaadaya oo mataqaanaya dadka Daaroodka iyo Hartiya waxaas aan axsaan u samaynayn. Anigu waxaan qabaa in talada dhulka la dhigo, talada in dhulka la dhigo. Kooxdan horta muddaxiloodkooda waxoogaa baa ka harsan, wayna la dhaafi doonaan Puntland. Inta ay joogaanna Ceerigaabo dhaqdhaqaaq ma leh, waa xaqiiqada weeye. Wax kastana way samaynayaan si ay u kala burburiyaan. Qoladan Firdhiye iyo Khaatumo oo Xamar aadayna oo ay ku xaglinayaanna, waxaan qabaa in shir wada tashi oo deg deg ah la isugu yimaado, ama Baran ha lagu qabto, ama Laascaanood ha lagu qabto, ama Gorow ha lagu qabto. Waxaan soo jeedinayaa, maadaama halkaas xaal marayo, dib u qabashadu waxay tahay in tanaasul badan la sameeyo, dhinacyaduna tanaasulaan, maadaama waxa inaga deegaankeenna ku haminaya ay yihiin reer Daarood la siman abtirsi ahaan oo dekadahoodii haysta, ciidamadoodiina abaabulanaya ay yihiin. Anigu waxaan qabaa in loo midoobo. Waxaan u jeedaa Harti kale irdhaysane in loo midoobaana qabaa. Waxaana kalifay siyaasiyiinta kalifay. Dani dulqaad ma leh oo shalay Xasan Sheekh Maxamuudkii uu la shaqaysanayay ma ogola in Firdhiye oo maantay maamul ka rabo oo Soomaalinimo Xasan u hoosgalay inuu howlihiisa ka dhamaysto, ma ogolo, ma ogolo. Marka waxaan qabaa in taladaas dhulka la dhigo, go'aamo wada jira la soo saaro, shirweyne lagu qabto Baran, Gorowe ama Laascaanood, halkaasna laga soo saaro qodobadan. Kow, beelaha Harti waa in siyaasad ahaan, ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanba ay midoobaan, mar dambena aysan dhicin waxa hadda soconaya. Iyadoo la kala maamulo yahay waa la midoobi karaa, waayo isku dan baan nahay. Haddaan siyaasad ahaan u kala tagno, adeer macaan, danteennuna waa kala tegaysaa. Waa xaqiiqada wey. Nin walba xaqiiqada wajah xamil, runtu waa taas wey. Maanta SSC Khaatumo waa dowlad. Haddaan ogahay inay iska dhicin karto SSC Khaato maamulka gooni goosadka ah, taageerana ay haysato, SSC Khaatumo cidna uma baahateen, laakiinse waa laisku baahan yahay, waa laisku gowracan yahay. Puntland keligeed ma dagaalami karto. Ciidamadii gobolka Calmiskaad ka dagaalamay waxay ciidamo kasoo jeeda beesha Warsangeli. Warsangeli keligiis inta afka buura Ceerigaaba ma geli karo. Waa la isku gowracan yahay. Go'aamadaas inay ka soo baxaan in ciidan ahaan iyo siyaasad ahaanba la midoobo, dhaqaale ahaana la midoobo, golaha midnimada Hartina la sameeyo. Siyaasiyiintan hadda Hartiga kala geysayna oo midnimadii Harti wixii ay goysay waynu aragnay, tafaraaruqa Hartina wuxuu gooyay aynu maanta u jeedno, waa inay ku gowracdaanaadaan golaha siyaasadda beesha Harti. Hawiyaba waa leeyahay golaha midnimada beesha Habargidir baa maqlaysaa, golaha siyaasadda Habargidir baa maqlaysaa. Siyaasad ahaan waa in Hartigu uu midaysan yahay, ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanna midaysan yahay, korna loo tuuro khilaafaadka hadda jiro, kor loo tuuro, laguna gowracnaado heshiiskii ka soo baxay Ceel Buux aysimada beesha Warsangeli lagu gowracnaado, sidaasna lagu wajaho xaaladda Ceerigaabo. Haddii aysan dhicin ma aha, aysan dhicin soo ma aha, sidaana loo sii kala joogo xaaladdu Ceerigaabo geliya gacanta kama bixine, ilaa iyo Qow baa gacanta ka baxday. Waxaana ka shallaayi doonaa dhowr iyo toban sano kadib marka aynu aragno Boosaaso oo sidii Gorowa Tukaraq loogu fiirinayay, madaxtooyada Boosaaso sidaas loogu fiirinayo. Xilligaas ayaynu fadhiga ka kici doonaa. Waxaana xilligaas inaga burburi doonaa dhaqaale lamida kii Laascaanood inooga burburay ayaa inooga burburi doonto. Waxaana xilligaas tegi doonaa in Ceerigaabo la gaaro, xilli Ceerigaabo gaaritaankiisuna uu adag yahay. Maanta xaaladdu way fududahay, Ceerigaabo basaa inaga maqan. Ha kalifinina in intaynu siyaasad isku xumayno sidii dhowr iyo toban sano ka hor oo Cali Khaliif Galayrna meel u booday, Puntlandna meel taagnayd, inta la inaga faa'iidaysto. Ha kalifinina in tuulada Qow la imaado sidii Tukaraq loo imaado. Waa xaqiiqada wey, xaqiiqadu waa midaas. Waa la isku gowracan yahay. Wuxuu xalku yahay oo maanta dadkan ku badbaadi karaan midnimadoodu waxay goysay aragnay, siyaasadda markay ku kala tagaanna sida ay u kala jabayaan oo looga faa'iidaysanaya aragnay. Waxay xaqu yahay oo ay xaqiiqadu tahay in la sameeyo golaha siyaasadda beesha Harti.
Golaha siyaasaddu, siyaasiyiintan qaybna Xamar aadeen, qaybna Hargeysa aadeen, ayay waxay u noqonayaan dayr aysan ka dulboodi karin bay noqonayaan golaha siyaasaddu Harti. Waxayna ilaalinayaan midnimada bay ilaalinayaan. Waa golaha midnimada iyo siyaasadda beesha Harti. Golahaas ha la sameeyo oo ciidamada Harti ha la abaabulo, oo inagoo kale maamullo ah haddana isku dan baynu nahay. Puntland qabiilo badan baa degan oo Harti ahayn oo Daarood ah, SSC Khaatumana sidoo kale, balse majority-gu waa Hartiga, oo la rabo inay ogaadaan cidda ay iswajahayaan in ay tahay dad iyagu midaysan. Isaaqu sooma midaysna. Ninka Xamar aaday Hargeysa ma tegi karaa? Ma tegi karo. Xaqiiqada surkay ka goynayaan. Sidaas si lamid ah innaguna isku dan baynu nahay. Xasanna har inoo jiidi mayo oo Firdhiyo iyo kooxdiisu hadda ay aadeen. Siciid Deni oo Ciro aadayna har inoo jiidi mayo. Waa xaqiiqada dhabta ah. Markaan ukuyaalaha anigu iska saaro, waa xaqiiqada dhabta ah wey. Aynu isku imaano, siyaasadda iyo ciidanka iyo dhaqaalaha ha laga mido, waayo cidda aynu wajahayna waa cid sidaas u midaysan. Gooni goosadku dhimashay ka xigaan in Ceerigaabo calan aan kooda ahayn laga tago, dhimashay ka xigaan. Waayo Ceerigaabo waxay wax ka yar 100 kilomitir u jirtaa Burco. Riyadoodii inay rumeeyaan bayna ka shaqaynayaan. Marka Dani haddii uu maanta ka tanaasulay Ceerigaabo, Ceerigaabo kaliya kama tanaasulay, ilaa tuulada Qow buu ka tanaasulay. Sababtu maxaa weeye? Heshiiska uu galay ma ahan mid hadda hirgalay, balse waa mid mustaqbalka hirgalaya wey. Sidii Tukaraq oo kale ay u dhacday, Qow baa dhici doonta. Waayo nimanka aynu wajahayna waa nimanka noocaasa wey. Khatar baan u jeedaa. Xaqiiqaduna waxay tahay maanta Ceerigaabo gacanta kama bixine, ilaa tuulada Qow baa gacanta ka baxday. Waxaana kusoo gabagabaynayaa oo barnaamijka kusoo gabagabaynayaa si degdeg ah oo degdeg ah ha la isugu yimaado. Xaalka meel xun buu marayaa, nin kasta waa u jeedaa. Hartigii saddex qaybood buu u kala jaban yahay: Warsangeli oo cidlo taagan oo Dani ku gowracay, Dani oo heshiis la galay gooni goosadka, iyo SSC Khaatumo oo lagu eedeynayo inay Xasan Sheekh Maxamuud mataqaanaa heshiis ama xulafo la tahay. Anigoo weliba aaminsan in arrintaasi ay qalad tahay oo Khaatumo hadda meel ay aadoo kale miyaa jira? Khaatumo haddaysan Xamar aadin, hadda Xamar waxaa jooga dowladdii Soomaaliya, maamul bayna rabeen. Intaasay eedeen Khaatumo. Intaas darteeda waxay keentay in gooni goosadka heshiis lala galo. Marka waxaan qabaa, marka hadduu xaal sidaas marayo, war isimada iyo waxgaradka ha la isku yimaado, tala ha la isugu yimaado, dalkana ha la badbaadiyo. Aad baan idiin salaamaya saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag.